Waar ina Jaambir waayo, Sacad Muuse maaha, Habarawal maaha, Cabdille Sacad maaha. Way doodayada iyo arrinkayga murag maxaa geliyey?
In lanaga been sheego annagoo Hargeyso joogno cuqaashii Cabdille Sacada oon arrin lanaga weydiin oo waxaan diidnay iyo wax la noola yimid iyo waxaan ogolaanay midna aanay.
In ay ku dhawaaqeen oo ay yidhaahdeen 9 11 caaqil baa goobtaa fadhiyey, iyagoo aanay fadhiyin.
Waxaa la yidhi shalay intuu halaa nimaan cuqaashayada aqoon oo reerkayaga aqoon magac guud mooyaane ayaa intuu halkaa istaagay yidhi 3 11 caaqil oo reerkeeba halkan fadhiya, halkay ku fadhiyeen iyagaa soo caddayn.
Aargoosigu wuxuu waxyeello iyo damage siyaasiya ku sameeyey dowladdii kaa horreysay. Inaad maanta aargoostaan dadka ama dhaqanka ha ahaadaan ama siyaasiyiinta xukuumaddaadu ay yidhahdaan shacabka iyagoo adeegsanaya awooddii xukuumadda in laga aargoostaa, madaxweyne, samcadaada iyo karaamadaada iyo sharaftaada iyo xukuumaddaada waxyeelaya. Waxaad mooddaa maalmahan dambe, madaxweyne, inuu soo baxayo aargoosi dhaqan.
Isagoo boqor sheeganayo boqorkiiya ayuu isna been ka sheegu cuqaashii Cabdille Sacad iyo magacii Cabdille Sacad oo ka been sheegay.
Waxaan se u malaynayaa in aabbihii habaaray oo habaar kaga dhintay.
Waxaa laydinka fadhiyaa caddayntii halkii ay ragga dhaqanka fadhiyeen.
Buurmadow hadduu xishoon waayey waanu faqayna, waa qodaynaa. Iminkana iyagaa suldaan ka dhigta, annaga suldaannooma aha anigoo ah.
Annaga Suldaan Sabaystaa intaba noo yidhi, isagaa noo yidhi, isagaa halma kuu yidhi, hal sama ku siiye. Suldaan Sabaystaa hablaha Subeera wal u hiiliyey, isna maanta waa u hiiliyey.
Muuse Biixi kabaqaad maaha dee, waa nin raga, waa nin yaqaan halkuu wax ka qabanayo iyo halkay wax uga fulayaan intaba yaqaan. Muuse lagama helin cod, laakiin Muuse wuu tanaasulay. Dalkuu shalay cadow ka riday maanta inay gacantiisa ku burburaan wuu diido, wuu tanaasulay.
Waxaanu aragnay inay dawladdii Subeera waluun ku fooftay oo suldaanadayadii madaxa la isugu xidhxidhay oo suldaanadayadii foosto samadaanu u raacaynaa. Cadaabta ku dhaca hadduuna yidhaa waanu ku dhacaynaa. Booskii cadda guduu noogu jiraa maanta. Sidee waaye? Xageed ka aragteen Sabayste?
Annaga lanoo wadi maayo. Annaga Sabaysaa noo suldaana, Sabaysaa noo suldaana, madaxuu noo saaraya Sabaysa. Bartaasaanu ku casumaynaa, halkaanu imika taagannahay uu noo casumaya saacadda laga bilaabo.
Jiif Caaqil Axmed Cali Guuleed, maan jeclayn inaan miidiyaha ka muuqdo amba ku soo noqnoqdo, laakiin waxaa la yidhi haddii lagu sheego waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la is-sheegaa. Hore anigoo aanu u sheegnay oo aanan muxuu ahaa warka cusub sheegayn oo inaanu hore u hadalnay oonu u sheegnay inaanaan anagu suldaan u baahnayn. Waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye suldaankan la samaynayo ee jira ma u baahannahay mise umaanaan baahnayn? Annagu uma baahnayn oo baahideedii ismaanaan weydiin oo maanaan qaadan. Waxaad mooddaa in naloo baahidayadii cidigaratay oo noo samaysay. Hore iyo maantaba taasun baanu ka hadlayni. Guud ahaanna waxaa annaga noo muuqataa suldaamo badashadoodu inay dhib iyo foolxumo iyo ceeb uun soo kordhinaysa, inay wanaagba soo kordhinay. Dhaqanku wuxuu ahaa mid ixtiraam leh oo sharaf leh oo xidhiidh leh oo dadkao dhan ka dhexeeya. Dhaqanka maanta wuxuu noqday mid gambadha isugu fadhiya oo midba mid reerba reer wax ka sheegayo, mid walba reer wax ka sheegayo. Waxaasina waa laga wanaagsan yahay. Waxaa la sheegay sidaan hore u sheegnay 13 caaqil ayaa saxeexay waraaqda, ayaa saxeexay 13kii caaqil oo nootaayo ah oo saxeexii leh oo koobigii nootaayada laga helayo. Waxaa la sameeyey, waxaa la yidhi shalay intuu halaa nimaan cuqaashayada aqoon oo reerkayaga aqoon magac guud mooyaane ayaa intuu halkaa istaagay yidhi 3 11 caaqil oo reerkeeba halkan fadhiya, halkay ku fadhiyeen iyagaa soo caddayni.
Haddii aanu kala sheegno sidaa ku sheega waxay kala ahaayeen detailskooda. Afar caaqil way la joogeenoo waa run. Sagaal caaqilla fadhigaa may fadhiina, way ka maqnaayeen. 13-ka halkaa saxeexay weeyi. Laba caaqil shalay waxay ku maqnaayeen shilkii Abaarseeyo eryadan ka dhacay ee saddexda hablood ku dhinteen. Laba caaqil baa ku maqnaa, Cabdilaahi Daawud iyo Maxamed Jaamac Xadhiye. Aaskaa iyo shilkaasay ku maqnaayeen. Ayay doraad markii shilka jaadada qabnay ku maqnaayeen. Axmed Maxamed Axmed Xayd iyo Aadan iyo Xasan Aadan Samatar labadaasina way xanuunsanayeen. Cumar Abaarso waxa weeyaan askari boliisaho Gebile buu ka shaqey, Gebile uu maqnaa, shaquu ku maqnaa. Shantayadii kale waa nagaa fadhina, maalintaa hore noonu fadhinay. Ninka sheegaya ee 11 caaqil baa halkaa fadhiyey lihii halkaa soo fadhiisiiyo 11-ka caaqil. Waxaanu arkaynaa inuu nagu gafay. Ninka yidhi de waa ina Jaambiir, waar ina Jaambiir waayo? Sacad Muuse maaha, Habarawal maaha, Cabdille Sacad maaha. Way doodayada iyo arrinkayga murag maxaa geliyey? Waxaan u malaynayaa horta waa inan la dhalay buu ahaa, sida la sheegayo waa inan la dhalay, abtaa loo yahay. Way ka wanaagsanayd inuu sidaa ka dhaqan wanaagsanaado. Waxaan se u malaynayaa in aabbihii habaaray oo habaar kaga dhintay oo habaar qabo, waayo cidda keliya lagu itixaamay waa halku ka yimid, waa isirkiisii hooyadii. Waxaa soo raacay oo ninka labaad ee hadlayay oo hay halkaa uu codkeyga ku celcelinayay wuxuu ahaa Buurmadow. Buurmadow hadduu xishoon waayey waanu faqayna, waa qodaynaa. Buurmadow waxaanu ku leenahay dhiiggii Juujuule, taasaanu ka daynay. Juujuule wuxuu u dhintay afduubkii Buurmadow buu ku dhintay isagoo 80 jira ayaa baabuur buurigii lagu tuuray Berbere ilaa Ceel Afweyn. Rafrawrkaa bugtii iyo bogtii ka socotay nabaradii uu ka qaaday buu u dhintay. Laakiin annagoo wax badan qarinayno oo Ilaahay hedda ka ogol oo ajasha Ilaahay ogol ayaanu ku samiray. Hadduuse naga hadhi waayey waanu kaga daba tegi. Annaga maanta nama hayso baahi suldaan, nama hayso, umana baahnin. Kuwii horaa baynu iska celinaynaa on leen ayaa idinka celiya, yaa haragedi nagaga celiya. War suldaan in la eeday mooyaane ayaa wax ka faa'iiday. Suldaamadii waxay noqdeen fadeexad iyo ceeb iyo aflagaadu iyo nac iyo naxli dadka dhexdiisu ka shaqeeya. Laysan bay noqdeen dadka lagu caayo. Maaha salaadeen caaqil wax caaya maynaan arag, oday kaloo wax caayaya maynaan arag, aqoonyahan wax caayaya maynaan arag. Cidda wax caayda ee miidiyaha u taagan ee reeraha u tirinaysa ee dadka isku dirta ee dadka kala disha ee naxliga iyo xumaanta abuurtaa ee dowladda dadka ku dirta ee dadka dowladda ku dirta ee maakhadahee dadka udhexaysa salaadiin bay noqdeen. Maxaanu uga baahanay markaa suldaan? Iminkana iyagaa suldaan ka dhigta, annaga suldaan nooma aha. Kuwii horaa baanu celinaynaa. Waxaan markaa dadka u caddaynayaan u sheegayaa inaanaan reer ahaan suldaano dooranin, dooran doonina, doonayna.
Waxaanu aragnay inay dawladdii Subeer Awaluun ku fooftay oo suldaanadayadii madaxa la isugu xidhxidhay oo suldaanadayadii foosto lagu soo riixay. Foostadaana waxaa laga soo riixay Sidaanu ognahay, Ceel Afweyn, marshuucii Ceel Afweyn baa soo afgo'ay. Markuu marshuucii Ceel Afweyn soo afgo'ayna, odaygii Buurmadow ee balaayada ahaa ee wax la og yahay maalintii uu marxuumkii dhintay Ardisoobo ku waraysanayay, ku hadlayay, yidhi ciidamaan samaynaya aan $500 siiyo Muuse afgembiya. Dee wuu sameeye, waa run. Waa ka maanta reerkoogu intuu wada ciidan ka dhigay, maantana kusoo kaxeeyay dhaqaalaha qaranka o dhan iyaga loo shubi doonaa dhigtoona haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa weeyaan kaasaa foosto nagu soo riixay. Waxaan leeyahay Subeer Awal, foostadii bahashii Ceel Afweyn taaliya fajidii uu weligiiba ka laaqi jiray. Suldaanada yada caayi mayno, ceebayn mayno, laakiin halkay maxay ahaydee anu uta halkaanu iyagu noo taagayin, annagu uma taagnin. Sababtu tahay markii 7-daa sannadood guddidaa maanta wax magacowday, wala waa guddidii buurta Gacan Libaaxe ee maanta inanka inoo soo magacowday. Dee inankaana way ku biirsadeenoo waxay yidhaahdeen Garxajis buu noqonayaa malaha oo buurtuu la korayaaye. Ninkaa ay shalay waxbaanu magacownay lahaayeen, Sacad Muusena muu magacaabin, Cabdalla Sacadna muu magacaabin. Waa kuwii sulaaduuntoodii maanta hadlayay, waa kuwii caaqiladii Cabdalla Sacad hadlay. Wax alla wax magacaabay ma jirto ee waa ku dhufasho Sabayste iyo ku dhufasho Muuse Biixi caydiisii iyo sii jiidjiidkiisii. Muuse Biixi xurmuu mudan yahay, madaxweyne qaranoo waddankan u soo shaqeeyuu ahaa. Wuxuu shar iyo khayr lahaaba gurigiisuba la tegey, maanta beertiisa buu ku raaxaysanaya, buuquu ka raystay. Wax kalena looma soo sameeyo inuu Muuse lagu caayo, Sabaystana lagu caayo, intaasaa loo soo sameeyey. Waxaan leeyahay odayaasha Garxajis ee guddida Gacan Libaax, 7-dii sannadood hablaha Sacad, hablaha Habar Awal aan caayayseen, adeerayaal ma idinku filaan weyday? Miyaa naga hadhi keli laadihiin weli? Oday keliyahoo yidhi maanta maalinka maanta war hablaha noo dhaafina, sulaadiinteeda waanu ka weynay, waanu ka xunnahay, dhexdaanu xidhannay. Waxaanu isnidhaha ka hor hadlin odayaashiine. Hadday iyagu cumaamadii iska qaadeen, naaqus iska dhigeen, idinku hagara boodina. Maanta se waanu hadlaynaa. Waxaan leeyahay adeerkay Suldaan Xasan, markuu ina Jaambiir iyo maxay ahayday awgood hablahaaga caayayeen, ay kashaligooga iyo kalsoonkooga ku dhegsanaayeen, waad gara fadhidaa. Adeer, ha ii dhaafin caarka, maxaad u oran weyday? Qodhaa iyo xadhada adeer waanu ku raaci lahayn maalintaad meel martabe, waanu ku taageeri lahayn haddaad hal maalin erey noo oran lahayd. Adeerkay Suldaan Ismaaciilla waxaan leeyahay, hablaha Gebiley maalintii codka lagu bedelanayay raqiisnimo waxay ka qabaan maalintaa, maxaad adna u odhan weyda codka ha ii dhaafin haddaad suldaan noo tahay? Annaga Suldaan Sabaystaa intaba noo yidhi, isagaa noo yidhi, isagaa halma kuu yidhi, hal sama ku siiye. Suldaan Sabaystaa hablaha Subeera wal u hiiliyey, isna maanta waa u hiilinayna, samadaanu u raacaynaa. Cadaabta ku dhaca hadduuna yidhaahdo, Ilaah cadaabta hanagu gurine, waanu ku dhacaynaa. Booskii cadda guduu noogu jiraa maanta. Sidee waaye? Xageed ka aragteen Sabayste? Sabaystaanu rabnaa, isagaa noo suldaana. 90 jeer kaxaysta, 90 jeer meel kasta ku casuuma. Foostada laga soo riixay Ceel Afweyn, riixriixda suldaankuna waa Sabayste. Caaqil buu noo noqonaya, suldaan buu noo noqonaya, siyaasi buu noo noqonaya, intaba wuu noo ahaan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaadna geliseen baana nagu jira ummaddana. Waxaanu isdahayn maanta gogol bay dhigayo, way dambabasiyey. Weli miyaad sii farqaaladii sii wadaan? Subeera walow waxaan leeyahay, waar indhihiinu ha shaqeyno, caqligiinu ha shaqeeyo. Jeegaani way burburtoo ma jirto, jeegaan kalena ma rabno. Reer Subeera walo yidhaa halkaa taagan baynu nahay. 7 sanaa layna caayayey, 7-dii sane cayidoodii miyaa maantana siyaasiyiinteena laynoo soo diray? Maalin dhow waxaan arkaya hudheelkaasoo layidhi Jibriil Abokor baa lagu shirinaya oo lagu heshiisinaya. Goormay Jibriil Abokor islaayeen? Jibriil Abokor baa imka la isku dirayaa baa laleeyahay. La isku diri maayo Jibriil Abakorna, weligiis muu laynin, isna layn maayo. Been ha isugu sheekaynina. Qoladan madaxda ahee reerkayaga ahee ee la magacaabay, waxaan leeyahay dana kale inoogu foofa, ilmaadeerayaal, deegaankeenna danihiisa ku foofa.
Sidaa uu sheegay jiif caaqilka Axmed Cali Guuleed iyo Caaqil Cabdinaasir, waxa weeyaan waxaan ka hadlaynaa, ma anaan doonayn inaan hadalno. Waxaanu hadalnay shalay maahae daraad. Sababtaan u hadalnay waxay ahayd inaanu waxaanu ka aragnay miidiyaha aanu ka sii digno ayay ahayd, waana ka dignay. Meel kastoy khusaysana waa gaadhsiinay. Maanta waxana soo celiyey waxa weeyaan wixii aanu daraad ka hadalnay ka digaynay ayaa la sameeyey. Horta aniga run ahaantii waxaan aada iyo aada uga xumaaday in raggayagii hadlay ee maantana halkaa fadhiya iyo inta kale ee naga maqan ee soo waxa weeyaan duruufa dartood ama caafimaad ama hawl ku maqan in laga been sheego, in magacii Cabdalla xataa laga been sheego. Waxa weeyaan shalay iyagu 11 caaqil baa jooga bay yidhaahdeen. Annagu Waxa weeyaan caddaynteedii waan haynaa. Halkaa liiskaa nootaanyada waxaa akhriyey Caaqil Cabdinaasir baa akhriyey, inta Cabdilatiif baa akhriyey, Cabdilatiif Abushamda akhriyey liiskaasi. Halkaa waxaa ka joogay afar nin oo la sheegay ayaa halkaa ka joogay. Waxa weeyaan waa ina Cali Qawdhan, waa Ciise weeyaan, Ciise waa Ciise, waa Cabdisalaam iyo Cabdinaasir, intaasaa ka joogay. Waxa weeyaan wax caddaynahoo inay intaasi joogaana oo la keenay meesha in lanaga been sheego annagoo Hargeyso joogno cuqaashii Cabdille Sacada oon arrin lanaga weydiin oo waxaan diidnay iyo wax la noola yimid iyo waxaan ogolaanay midna aanay jirin. Horta aad iyo aad bay xun tahay. Rag waaweyna waanu nahay, cuqaalla waanu nahay, hogaamiyaanu nahay, dhaqan baanu nahay. Waxa weyn arrinkaas baanu ka hadlaynay. Waxaan arkayey ninka Ina Jaambiir 7 sano isagoo Subeer Awal caayuun baan ogaa. 7 sannadood, toddobadaas sanuu hadlayuu Subeer Awal caayaya, hal maalin oo keliya abti kamaan maqal, ereyga abti kamaan maqal. Shalayna abtinimo ayuu ku abtirsaday. Waxa weeye horta isaga ceeb bay ku tahay 7 sano kiioo caayayeen Sacad Muuse iyo Subeer Awal caayayey oon maalin qura haba caytamee abtiyaal aan raacin, inuu maanta yidhaahdo Suldaan Cabdille Sacad baan caleemo saaraya ya uu ay ammaan, hadday tahay Sacad Muuse iyo hadday tahay Cabdille Sacad oo shalay ammaano. Horta aad bay nusqaan ugu ahayde inuu halkaa iskaga maqnaaday ahayd. Boqor Buur Madowna dee waxa weeye isaga laftiisu isagoo boqor sheeganayo boqorkiiya ayuu isna been ka sheegu cuqaashii Cabdille Sacad iyo magacii Cabdille Sacad oo ka been sheegay. Ya waxaanu caddaynaynaa raggaasi halkay joogeen inaanay raggaa imika sagaal caaqil aanay joogin. Shanteeda halkan joogo waa kuwan kaarashoodii, waa sawirka waad sawiraysaan, sababtoo caddayn baanu dhiganaa. Warqadii noota adeer kusoo qaba kamarada, warqadii nootaayadii waan dhignay, wataasoo waa caddaan. Yarkiina Cali Qawdhane shay hadlayna muu dafirina, wuxuu warqadda nootaayada waan qornay waana seexnay. Wax warqadaa bedelay oo ka dambeeyena muu sheegin. Saddex baa magaranaysa kaar kaara shan ku qabta telefoonka adeer. Qof kasta magaciisa ka leergareeya iyo kaarkiisa caddayntiisa. Qof shanteeda caaqil shanteeda kaar qaada, warqadda nootaayadana sawirka u dhoweeya, caddaynteediina wataa. Taan ka xunnahayna waa taa. Waxaanu ka doonaynaa in raaligelin arrinkaa laga bixiyo raggii halkaa naga been sheegtay shalay. 11 caaqil baa jooga lalahaa. Shanta inta kale ee maqan waa Maxamed Jaamac Hadhiye, muu joogin meesha, dumarkii shilka ku dhintay bay ku maqnaan, isagii Cali Cabdi Daauud ilaa maantana ay ku jiraan, isagii Cabdilaahi Daauud ilaa maantana ay ku jiraan. Maxamed Axmed Xayd wuu xanuunsanayaa. Xasan Aadan Samatar, caaqil Xasan Aadan Samatarna wuu xanuunsanaya, wuu jiifaa. Cumar Abaarsane wuxuu ku maqan yahay Gebile iyo hawl buu ku maqan yahay. Waxa weeyaan inta maqanina hawshaasay ku maqan yihiin, intayada joogtana caddaynteedii waa kuwaa kaarashayadii, warqadii nootaayadiina wataa, shalayna lama dafirin.
Waanu doonaynaa inaanu ka hadalno been abuur laga been abuurtay cuqaasha beesha weynta Cabdilla Sacad. Been abuurkaasoo daaranaa xaflad shalay lasoo agaasimay oo qabanqaabadeeda ay xukuumaddu dibadda ka waday, in laga been sheegtay cuqaashii dhaqanka ee reerka oo aan ku sugnayn goobta ay waxaas ka dhacayeen, iyagoo lagu sheegay rag aan ahayn reerka amba aan aqoon u lahayn halka ay joogaan iyo magacyadooda toona, in ay ku dhawaaqeen oo ay yidhaahdeen 11 caaqil baa goobtaa fadhiyey, iyagoo aanay fadhiyin. Haddii aan sheego cuqaasha goobtaa ka maqnayd, waa kuwan magacyadoodii: Cabdilaahi Daawud Cige, Xasan Aadan Samatar, Axmed Cali Guleed, Caaqil Muuse Axmed Ismaaciil, Caaqil Maxamed Jaamac Hadhiye, Caaqil Maxamed Axmed Xayd, Caaqil Cumar Cabdiqaadir Axmed, Caaqil Cabdilaahi Cali Cabdilaahi Rooble, Caaqil Xasan Axmed Xasan iyo anigoo ah Caaqil Cabdilatiif Sheekh Maxamed Cabdi. Intayadaasiba waanu ka maqnayn goobta ay waxaas ka dhacayeen. Ragga dhaqanka ka caadaystay in ay been ka sheegaan Iyaga oo aan goobta joogin, waxaan leeyahay caddaynteedii iyo halkii ay fadhiyeen iyo wixeediiba waa laydinka fadhiyaa. In layska been sheegto oo waxaan jirinba miidhiyaha la geliyaa dhaqan inooma ah. Waa dhaqan ku cusub dhaqanka. Dhaqanku ixtiraam buu leeyahy, kala dambeyn iyo ixtiraam buu ku baahana. Ragga wax ka sheegaya rag aan goobta joogina, caddayntoodii yaa looga fadhiyaa halkii ay raggaas ku fadhiyeen. Ragga aan beesha ahayn een iyagoo aqoon u lahayn ku abeen abuuranaya dhaqanka reerka, goobta 11 caaqil baa fadhiyey. Waxaan leeyahay waxaa laydinka fadhiyaa caddayntii halkii ay ragga dhaqanka fadhiyeen.
Waxa weeye waxaan maanta ka hadlaynaa oon maanta shirkaa jaraa'id u qabannay annaga oo beeshii Arabsiyooda, haweenkii Arabsiyooda, oo maanta dhawaq madaxayaga gariiriyey had iyo jeer lagu hadlo, ka maantuna noogaba sii daray oo ay hadleen rag loo soo adeegsaday madaxdoodii sharafta iyo karaamada lahayd, kuwii calanka Somaliland halkaa keenay, kuwii cid waliba madaxnimadiisa iyo maanta siduu yahay iyo raganimadiisa iyo libaaxnimadiisa caalamku u bogay, inta la soo adeegsaday yaa maanta yidhi afkaanu u ridnay Muuse Biixi. Kolkaanu afka u ridnay isagaa ah, maxay adeegeen kirishbay, isagaa kirishbaya oo Garxajis kirishbay u noqday oo ragan raggiisii ahayn kirishbay u noqday ya oo kabaha u qaadoo kabaqaada. Muuse Biixi kabaqaad maaha dee, waa nin raga, waa nin yaqaan halkuu wax ka qabanayo iyo halkay wax uga fulayaan intaba yaqaan. Muuse lagama helin cod, laakiin Muuse wuu tanaasulay. Dalkuu shalay cadow ka riday maanta inay gacantiisa ku burburaan wuu diidaa, wuu tanaasulay. Laakiin ragga kirishbooyada ee maanta Muuseanu afka u tuurnay lihi, weliba suldaanku sheega maanta sulaadiintii maxay ahayd ee qayrkii ahaa ay hablihiisii ku agcaayayaanay leeyihiin keeshal iyo kalsoon bay suuqa ku maraan, uu isna ag fadhiyo bawdadiisu cad ka goostay. Aana maaha, mana jirana, wax jirana maaha, namana matalo. Anigaa reerkooga ah oo khaas ahaan reerkoogiya, naag reer Axmed Cabdalla aan ahay, yaa nama matalo, annagaa le nama matalo. Degmada Arabsiyana ma iman karo, degmada Arabsiyana ma iman karo. Sabaysaanu ku dhaadanaynaa Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, annagaa ku dhaadanaynaa. Hadduu xil hayo iyo haddii aanu hayna waa geesiga iyagii, annagaa ku dhaadanaynaa. Dowladdana waxaanu leenahay waxqabadkiina iyo hawlihiina ku faafo, annaga kala jebintayadii iyo hana soo dhexgelina.
Waxaan leeyahay madaxweyne, dalkaada u madaxweynaha, wixii foodo keenayana ada arkaya, wixii xumaynayana adiga arkaya, adaanay mas-uuliyaddeedu ku saaran tahay. Waxaanu leenahay dhaqanka iyo siyaasadda hala kala saaro. Dhaqanka iyo siyaasaddii ayaa isku milmaya. Dhaqanka iyo siyaasadda horta hala kala saaro marka horeysa. Dhaqankana waxa loo sameeyey reer walba nin buu samaystay, suldaan bay samaysteen, reer baa samaystay, caaqilaa la samaystay, reer baa samaystay, maxaa hayday waxa la samaystay, boqoraa la samaystay, reer baa la samaystay. Dee reer walba ha loo daayo boqorkiisa iyo suldaankiisa iyo cidduu isagu caleema saaranaya ha loo daayo. Waxa weeye in wax loo soo hagoogo oo gacanta lasoo qabto oo suldaankii bari iyo kii kale ka sii shisheeyey iyo ku walba inta gacmaha isku soo qabsadaan ay soo dhaadahiyaan, dee nama qabato. Haddaanu nahay annagu haweenka maxay hayday Subeer Awal, waanu ka xunnahay, waanu ka xunnahay, mana yeelayno in maalinka maanta waxaan noo qalmina noola yimaado. Waanu diidnay. Markaa waxaanu leenahay dhaqankii wuu xumaaday, dadkiina way xumaadeen, laakiin odayaasha ilaa iyo markii uu Muuse joogay ilaa xilligaa dabada na haysta ee mar walba nacaaya albaabada noo taagan ma yeelino. Annagu kolka waanu ka daalay, 7dii sannadood baanu u soo dul qaadanaynay oo nocay walba qaadanay. Maanta ma qaadanayno, maanta ma qaadanayno. Waxaanu leenahay waxaasoo kale yaan la noola iman. Waanu ka xunnahay. Madaxweynihii madaxweynayaashu way kala dambeeyaan. Maantana Ciraa jooga, shalayna Muusaa joogay, midba kalunbuu joogaya. Muuse wuxuu qabtay horraysiyo dambaysaba maanta cidna cad kama saaro. Cida uu cad ka saaran yahay ma jirto. Taariikhdaa xusi doona mar hore iyo mar dambaba. Waa halgamaaga sharafta kaga tegey ee lagama qaadina, sharafta kaga tegey haneeyey ee dalkiisa iyo dadkiisa u tudhay weeyaan Muuse. Halkaana wuxuu ka lahaa shalay tole wixii suldaan ku sheeg ahaa, maxay qanaafka u turnay dalka baabiyey. Dalka muu baabina, dalka uu dhisay, dalkana isagaa keenay, isagaa maalinka maanta xoreeyey, maantana isagaa maalinka maanta halkaa soo gaarsiiyey, halkay maanta joogtay isagaa soo gaarsiiyey. Marka waxa weeye aflagaadada.
Iyo hadallada xun ee ayaan macno lahayn ee geerdarada lala taagan yahay, ee weliba raggu la taagan yahay, qaybta Garxajisla taagan tahay. Annagu waa odayaashayadii, waa salaadiintayadii. Inaanu caynana ma doonayno, inaanu aflagaadana ma doonayno, laakiin ma ogolaanayno yif iyo kolba wax lanoo soo hagoogo oo la yidhaa kanaanu idiin wadnaa. Annaga lanoo wadi maayo. Annaga Sabaysaa noo suldaana, Sabaysaa noo suldaana, madaxuu noo saaraya Sabaysa. Bartaasaanu ku casumaynaa. Halkaanu imika taagannahay uu noo casumaya. Saacadda laga bilaabo casuumadda ugu horreysa Arabsiyaa loogu qabanaya. Arabsiyaanu ku casuumaynaa, annagaa keenaynaa, annagaa soo dhawaynaynaa, annagaa dooranaynaa, annagaa jecela gugujada iyo maalinka maanta dhibaatada lanaga daayo. Waxaan leeyahay dowladdu shaqadii loo dirtay ha qabato, dowladdu wixii looga baahnaa ha qabato. Dowladdu waxaa looga baahanya dalka iyo diintaba inay dhisto oo hanaajiso, laakiin inay cid ku ciirto oo maalinka maanta waxyaala hore iyo waxaan la yidhaha kana kan iyo dee aarsi lala yimaado, dee ma ogolaanayno. Marka annagu haddaan Subeer Awal nahay oonu haweenkii Subeer Awal nahay, waanu diidnay, mana yeelayno, halanaga daayo gujada.
Waxa magaca iyo muuqa Subeer Awal ku suntan oo dhan baan salaamayaa, ayaan salaamayaa. Gaar ahaan anu in yarun baan ka hadlayaa. Waxaan ka hadlayaa dowladda maanta taagan. Waxaan leeyahay ambilaasyaa jiray loogu ballan qaaday reer Arabsiyood ayaa jiray. Ambilaaskii loogu talagalay Arabsiyo, bal halkaad geysay dowladda taadan taaganay ka soo sheekee. Weli waa la sugayaa, ka soo sheekee. Halkaad geyseenna waanu ognahay, halkaad dhigteenna waanu ognahay, ka soo sheekee. Mise waxaad leedihiin dee xergeeyaa ka soo jeeday Arabsiyo oo xergeeye aawadii ayaanu uga qaadnay ayaad leedihiin?
Oo xukuumaddana dabada la soo gelinaya. Xukuumaddu waa uu Jamhuuriyadda Somaliland dad ku nool waa u dhex. Maanta xisbi ma aha, waa xukuumaddii waddanka ka talinaysay. Aargoosigu wuxuu waxyeello iyo damage siyaasiya ku sameeyey dowladdii kaa horreysay. Inaad maanta aargoostaan dadka ama dhaqanka ha ahaadaan ama siyaasiyiinta xukuumad. Suldaan Xasan suldaan sharaf la weeye, waa suldaankii Somaliland, waa suldaankii Subeer Awel. Waxaan leeyahay suldaanka aarsiga dhaqanka joojiyo, suldaan geedkii u fadhiiso, arrimahooda hoos u xalli, miidiyaha iyo siyaasadda ka daa. Suldaankii guud baa halkaas waxaa ku yara jira in aargoosi ka yara jira, aargoosiga iska daa. Hadduu qofku aargoosto waxba ma xukumo, ummadaadii iyo reerkaagii unbaa kala jabaya. Annaga geedkii u fadhiiso, gogol u dhig, arrimaha hoos u xalli, miidiyaha ka daa. Waxaan doonayaa halkan ka idhaahdo laba kelmadood oo waaqacan imanka ka jira waddanka saameyn ku leh, maadaama aan deenahay madax dhaqameedkii waddanka. Waxaan marka koowaad doonaya inaan ka hadlo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo khudbaddii maalinta dhaweyto sida loo fiilgareeyey. Madaxweyne, waxaan leeyahay marka u horeysa aad iyo aad baan kuu salaamayaa, adiga iyo xukuumaddaadaba waan salaamayaa. Waxaan doonaya inaan halkan laba kelmadood ka idhahdo madaxweyne. Marka la eego rayal caamka ama Jamhuuriyadda Somaliland dadka ku nool, xukuumaddaada iyo qaabkaada waxu wado aad iyo aad baa loo soo dhoweeyey, loogu qancay, loogu faraxsan yahay. Ummadda dhinac walaad ka eegto, qof walaad la hadashaaba wuxuu odhanaya war iminka waxaa inoo yimi madaxweyne degan, xukuumad degan, si fiican u shaqaynaysa, bilaa qabyaalada, bilaa turxaana. Maadaamay sidaa tahay, maalintii dhaweytana madaxweyne waxaad jeedisay khudbad caalamiya oo inside iyo outside adduunyada labadaba laga soo dhoweeyey. Dadka Jamhuuriyadda Somaliland ku nool oo dhami ay aada ugu naaloodeen hadalkaagii, khudbadaadii afartii bilood ee xukuumaddaada ay jirtay wixii aad qabatay. Waanaad ku mahadsan tahay adiga xukuumaddaada, madaxweyne. Intaa markaan ka gudbo, waxaan doonayaa inaan halkan kelmad ka idhaahdo, kelmaddaasoo ah madaxweyne, markii xukunkaada qabsatay oo adiga ummadda Somaliland oo dhan saamaxay, dhammaan mucaaridkaagii, muxaafidkaagii, siyaasigii kaa soo horjeediyey, kii kula socday, dhammaan waa adigii saamaxay. Maalintii aad nagu casuuntay haddaanu nahay dhaqanka Somaliland madaxtooyada, waxaan leenahay madaxweyne, dhammaan dadka Jamhuuriyadda Somaliland ku noolay saamaxaadaadaa way qaateen, isku mid bay ka dhigeen. In xagga waxqabadka iyo dowladda lala shaqeeyo ayaa loo diyaar garoobay. Waxaad mooddaa maalmahan dambe madaxweyne inuu soo baxayo aargoosi dhaqan oo xukuumaddana dabada la soo gelinaya. Xukuumaddu waa uu Jamhuuriyadda Somaliland dadka ku nool waa u dhex. Maanta xisbi ma aha, waa xukuumaddii waddanka ka talinaysay. Aargoosigu wuxuu waxyeello iyo damage siyaasiya ku sameeyey dowladdii kaa horreysay. Inaad maanta aargoostaan dadka Ama dhaqanka ha ahaadaan ama siyaasiyiinta xukuumaddaadu ay yidhahdaan shacabka iyagoo adeegsanaya awooddii xukuumadda in laga aargoostaa, madaxweyne, samcadaada iyo karaamadaada iyo sharaftaada iyo xukuumaddaada wax yeelaya. Waxaan leeyahay, madaxweyne, aargoosi dhaqan maanta looma baahna. Dhaqankii mucaaridka kugu ahaa iyo kii muxaafidka kugu ahaa maanta madaxweyneaad labadiiba u tahay. Maadaamaad labadiiba madaxweyne u tahay oo ay sharaf iyo karaamo labaduba kuu hayaan, in awoodda dowladda inta la adeegsado in dad dhaqana ama reero Somaliland dega oo sharaf iyo karaamo mudan in interior affair lagu sameeyo oo arrimahooda gaarka ah la galo oo dhaqamiyan aan siyaasi ahayn, madaxweyne, halkaa waan kaaga digayaa. Xukuumaddeenu meels bay ku gelaysaa. Waa inaad halkaa aqoontaada intaad isticmaasho aad joojisaa, mar dambana aanay dhicin. Suldaan Xasan suldaan sharaf la weeye, waa suldaankii Somaliland, waa suldaankii Subeer Awel. Waxaan leeyahay, suldaanka aarsiga dhaqanka joojiyo. Subeer Awal waa dadkeenniyo, labada dhinac midna ka maarmi mayne. Suldaan, geedkii u fadhiiso, arrimahooda hoos u xalli, miidiyaha iyo siyaasadda ka daa. Suldaankii guud baa tahay, adigaa wada xukuma. Kan aad maanta mucaaridka doonaysa inaad ku noqoto iyo kaad doonaysa inaad maanta keento, wuxuba waa dadkaagii, dhaqankoodii baa tahay. Miidiyaha ka daa. Halkaas waxaa ku yara jira in aargoosi ka yara jira, aargoosiga iska daa. Hadduu qofku aargoosto waxba ma xukumo, ummadaadii iyo reerkaagii unbaa kala jabaya. Annaga dani nooguma jirto reerkayagii weeyo inay kala jabaan maanta Subeer Awal. Waxay dani noogu jirtaa Subeer Awal in unit laga dhigo Somaliland oo dhamma, markaasay unit u noqoto. Markaa halkaas suldaan ka daa, geedkii u fadhiiso, gogol u dhig, arrimaha hoos u xalli, miidiyaha ka daa. Intaasi suldaankaan leeyay. Waxaanaan doonayaa inuu halkaa laga dayo wanaagga ee aan miidiya inta laisku soo fadhiisto marba cid cid aan laga daba keenin. Madaxweynahana waxaan mar labaad ku ammaanayaa siduu wax u wado. Daadana yaanay arrimaha dhaqanka reeraha gelin. Wasiiradaadu shaqadii aad u idmatay xisbigaaga iyo xukuumaddaada ka shaqeeyaan, iyagu waa wasiiro dhaqan maaha, arrimaha dhaqankay ku foolan yihiin. Madaxweyne, ka daba shaqeey wasiiradaadu, arrintaana wax ka qabo.